Allaha u naxariistee, waxaa halkan laga qaaday meydka Qamar Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay 12 carruur ah oo xalay saygii qabay uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ninka fuliyey uu ku fuliyey midi nooca geelka lagu qala ah, sida ehelku ay noo sheegeen, sidaasna ay ku geeriyootay marxuumaddu kadib markii uu ku dhuftay lix nabar oo markaasi midida ah. Waxaa la xaqiijiyey in dilka uu yimid kadib markii muran ka dhashay lacag uu ka codsaday inay siiso, ay u sheegtay inaysan haynin lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa, sida ehelku ay noo sheegeen, $25. Taa beddelkeedina iyadu ay sheegtay in aysan awoodin 25-kaas, islamarkaana ay la'dahay $2 oo sida ay sheegtay marxuumaddu ay casho ugu kariso carruurta ay dhashay ee 12-ka ah. Waxaa aad dabcan isku beddelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miyir daboolnay oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo raba markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye, maba ii wey kartidow dhaha, waa haysataa lacaga, lacagta isii. Waa doodeen. Hadday doodeen kadib wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii, adoogiyou kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka u soo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda u soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, aabbe anaa kaa celinaayo, guriga ayeeyaan ku geynaahay, inta sii joog, kabaan soo gashanaay." Adoogana qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisou doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragtay mididaas waaye wuxuu uu ku dilay.
Walaashay dowladda waxaan ugu baryayaa inay ay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro. Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajay lahaayeen, ayadaa xibin aabba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kana waxay leeyihiin hooyo rajadii hooyo ee lahayd manoo oofinaysaa. Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa leesoo qabto ninkaas meel alla meeshuu joogo.
Hadda ka hor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin oo 15 sano miya lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladdii in lay keeno, cadaaladdii in lay keeno, taas baan idinku codsanayaa aniga. Maxamed Shamsi yaa la yidhaha.
Aniga walaasheed ka weynaan ahay. Wuu galay gudaha, mindiyou soo baxsaday, habartii oo bannaanka fadhisay oo mindidii ku celceliyey. Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka. Adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal toori mindi ahaa ku dhacday. Mindiyada oo geela lagu qalana waayo, mindiyo yaryar ma aha. Ma fahmaysaa? Shareecadda waxay dhigaysa ninkaaseeto inaa noola soo marsiiyo. Nin naagtiisa dilay sharciga wuxuu dhigaayo ha noola soo qoro. Ninkeeda waa 12 cunug bay u dhashay, hal cunug waa ka dhintay, 11-aa u joogto.
Ninka falka dilka ah u geystay xaaskiisa oo lagu magacaabo Maxamed Shamsi ayaa markii falka dilka ah uu geystay oo ahayd xalay xilli dambe oo saqdhaxa ah, waxaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtii falka dilka uu ka geystay oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo qoyskan ay degganaayeen. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayayna ehelka marxuumadda ugu baaqeen in ay cadaalad hesho, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo ninkii falkan geystay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.